Uu gameka iila dhegan yahayna waa adiga in adeerkaa. Waa laba wiil oo Saleebaana. Garyaqaanow, laba wiil oo Saleebaana kugu soo dhisay. Niyow, aniga nin aan dilay baa tahay, brother. Nin aan dilay baa tahay. Wallaahi miid baa agteeda ka tahay. Laba wiil oo reer Xaaji Saleebaana kugu soo dhisay, niyow. Kii ugu horreeya daraad buu ku caayi. Sayga Xaaji daraad buu kugu caayi, niyow. Oo kaa soo xidhay oo ku dhahay gamekan waan ciyaarayaa, maxaad ka bedeli kartaa, brother? Ahay, aniga adiga xaggeen kaa toogta ma taqaanaa? Sniper baan wataa aniga, sniper. Ahay, buur baan saaranahay, adiguna bacaad meeshan aad ku ciyaaraysaa. Mrs 9 million, jaahil jaahil dhale baa tahay. Bacaad meeshana baad iskaga ciyaaraysaa, anna buur baan sniper kaaga tooganayaa. Laba wiil oo Habar Gidiraan kugu soo caansaaray, laba wiil oo mataqaanaaye Habar Gidiraan kugu soo caansaaray. Waryaa, tagsiilaa ta, waryaa, tagsigaaga ku shaqayso. Nacala aabbahaaga uu barlaha ku yaalle ku shaqaysaa Uberka. Gaadhiga Uberka aad kaga shaqaysida dhammaadka abaad live ka soo galaysa. Maadan guri lahayn, guri maadan lahayn. Ilaa South Africa gaadhi jajaban baad dhex fadhidaaye, ma gaadhi baa lagugu dhex dhalay? Eeyow eegu dhalay Uberlaha, tagsiilaha. Maalin dhaweyto mid buu qaaday, wallaahi maalin dhaweyto midaan saaxiibo nahay baa Uber wacday. Saadu u yimid, garyaqaan baaba saaranba, bala ku degtay. Wallahi wiilku waa soo wacay, waa wiil cawliyahana oo ogaadeena, Haaruun baa la dhahaa. Haaruun halkanuu degan yahay. Waaba Uberlaba ninku magaalada ka shaqaystaaba, Uber buuba ku shaqaystaaba, waaba la dalbadayba. Boon Xamarow, ninkii maantoo dhan dhiiqaysanayay unbay dalbadeenba, saa iriduu taagan yahay. Waaba Mrs 9 million oo gaadhiga saaranba. War heerdhe, gar yaqaan, Uberkaa wacday ma adiga? Haa. War ina adeer meeshaan u socdo nabad igu gee, hanaya caayin baa lagu yidhi. Informationkaagii, gaadhigaagii, magacaagana waan hayaa. Haddee waxaa lagu yidhi tartiib, waaba la wacdaaba gebigiisaba. $4 buu dadka ku qaadaa garyaqaan, magaalada saa u dhex ordaa. Ninkaa dhiiqaysanaya $4 buu dadka ku qaadaa magaalada. Waa tagsiile bahdilan oo Uberla weeye. Halkaanu dadku waxaa weeye Uber Eatsku qaadaa, cuntadu qaadaa. Niyo horta aniga Ilaahay wuxuu iga koriyey, mataqaanaa, dadka inaan macnaha anu maarata aniga dadka qalbigoodan ilaaliyaa. Aniga macnaha hadal yaqaan, hadal yaqaan dhale baan ahay, oo anigu talentigaygu waa hadal, waa sax, laakiin saas ay tahay 100% awoodda ma saaro qofka inaan bahdilo. Ninkaas dadka xaafadaha biisada u qaaday Uber Eatska ya maantoo dhan buu biisa qaadaya, waa la dalbanayaa. Haa, saddex xaboo biisa iyo laba cabitaana. Waa garyaqaanoo gaadhigii saaran, kaartoon buu wadaa. Guri kastoo kaamirad ku xidhan yahay, gurigaaga kaamirada dib ugu laabo. Waxa biisada bannaanka kuu dhigaya waa garyaqaan. Biisada waxa wada iyo cabitaanka ee Uberlaha aad dalbatay, Uber Eatska, waa garyaqaan. Maalintiina halkaasuu dhiiqaysanaya, habeenkiina biisuu nala hor ordaya, annaga biisuu nala hor ordayaayo. Waa gaadhiga uu dhex fadhiyo ku shaqaysanaya, ya baabuurka uu dhex fadhiyo buu ku shaqaysanaya. Teeda kaleete, laba wiiloo Habar Gidira baa anu kugu soo dhisaba. Ama Uber ku shaqayso ama Uber Eats ku shaqayso. Waryaa, xaq baad u leedahay, waryaa, Uber Eats inaad ku shaqayso, waryaa, biisada inaad qaadid, waryaa, dadka dhaawaca inaad daldasho xaq ma u leedahay? Sababtoo ah laba wiiloo Habar Gidira kugu soo dhisa aniga. I'm the legend, I'm the legend right now, niyo. Laba Habar Gidiraan kugu soo dhisa, waryaa, oo reer Xaaji Saleebaana. Kan gameka iila dhegan yahay iyo Marcos yaa soo dhisay. Look at me, look at me, this Xuseen Oji sniper baan buur la saaranahay, adna bacaad baad ku dhex ciyaaraysaa. Mrs 9 million halkaana iska dhiiqaysanaysaa. Aabbahaagii koodadka xirxiraa wase xabaalaha qodi jiray. Waryaa, Galguduud dhan markuu qof dhinto, garyaqaan reerkoodaa loo wacan jiray. Dadkay xabaalaan, waa reerka keliya xabaalaha ku shaqaysta weye. Maanta oo dhan suuqay dhex socdaan, qof dhintay noo sheeg bay kuleeyihiin, qof dhintay noo sheeg. Annaga maxaan dadka u leynaynaa annaga? Garyaqaan familkiisa, famil Boon Xamarow, waa reerka keliya badeellay tunka ku wataan, badeello waxay ku shaqaysanayaan. Wax dhintay noo sheeg. Oo anigu malakumuudka la shaqeeyaa marka aniga waa yahaye, qof dhintay noo sheeg buu kuleeyahay. Teeda kale, takhasus bay u leeyihiin xaafadaha dadka dhintay ay joogaan. Tukahay eegtaan, tuka, laba tuko oo buuy hadday arkaan xaafaddaa neef baa ka qalan, neef baa ka qalan, qof baana dhintay, ama nin ha ahaado ama islaan ha ahaato. Waa reerka keliya dadka qala weeye, dadka mataqaana xabaalahooda qoda. Hadda Galmudug markaad joogtid, haddaad tidhaahdid qofka dhintay anaa aasaya, garyaqaan reerkooda badeel bay kugu garaacayaan. Waxaa loo saxeexay Galmudug, qof hadduu dhinto Boon Xamarow reerkooda baa aasaba, qandaraas bay ku qaateen. Qaybta meydka sida loo dhaqo, saabuunta, xafiis dhana waxaa jira ay saabuun ka buuxdo, saabuun.
Badeello, karfano. Magaaladaas hadduu qof dhinto ayaga aasa. Shirkadda meydka dhaqday leeyihiin, shirkadda meydka dhaqda. Ahay, war magaceeda iisoo qora. Shirkadda meydka dhaqda ee xabaalaha dhulka jeexjeexda waa ayaga. Uberland ka dhigay, Uber Eats baan ka dhigay. Gaadhigaasu dhex fadhiyaa, gaadhigaasu aniga ii dhex fadhiya. Uber Eats buu ku shaqaystaa, biisaduu qaadqaadaa biisada. Anaa fucking dheere, anaa fucking oryaa. South Africana adeerkay baa dharka u dhaqi jirtay. Look at me. South Africana adeerkay baa dharka u dhaqi jirtay. Waa lagu yaqaana dukaanka adeerkay. Fiidiyoga aad leedahay assalaamu calaykum, waa Mahad Boon Xamarow. Saad u egtaa waa aragtay rifan iyo lifan. Markaa maad xabaasha ka timid, badeelka xaafadda soo dhigtay, badeelka unbaad markaa meesha soo dhigtay. Markaad leedahay salaamu calaykum, fiidiyowgaas qaabka loo sameeyey waxaan arkay qolyo Caraba oo cumaamado xidhan iyo khamiisyo oo qosqoslaya. Waxaa lagu soo daray Boon Xamarow. Fiidiyowga uu leeyahay salaamu calaykum, waa Mahad Boon Xamarow. Carabtii baa kala cararta. Warniyo dadkan adhiitarada anu gacan baa u taagay, dadkan adhiitarada ah anigu gacan baan u taagay. Saddex nin oo game ciyaaraysa oo Caraba oo shaarubale oo qadeeyo, Carabta caadiga Daaroodka ah buu soo dhex istaagay. Salaamu calaykum, waa walaalkii Mahad Boon Xamarow kula. Carabtii waa kala carareen, waa kala yaaceen. War yaa Uber Eats baad ku shaqaysataa? Maskaxda hooyadaa wase. Uber Eats garyaqaanow, ma rabin shaqadaada inaan sheego, laakiin waa ideyn weydey. Ashidanti naabolo bay dhihi jireen, ashidanti naabo. Waxaa de waa ideyn weydey inaan hadda cidiyaha kaa garaaco. Waryaa, ree Xaaji Saleebaanka laguu sheegayo, shirkadda meydka dhaqday Galmudug ayagaa iskale. Qofka markuu dhinto ayagaa aasaba, way kula gorgortamayaan. Qofka dhinta meequu jiraa bay kuleeyihin. Da'ba annaga wax ku aasnaa bay kuleeyihin. Da'ba annaga wax ku aasnaaye qofku meequu jiray? Qofku hadduu 40 jiray waxay ku dhahayaan $350. Ilmo yar hadduu yahay liista dhan bay haystaan, buug bay haystaanba daabacaadda. Waxay ku leeyihin ilmo yar hadduu yahay haddaan kala tuuraynaayo 150 ka bix, 150 ka bix. Marka Mrs Nine Millionow, adiga iyo Goosha Sanaagi anu waa idin aasay, brother. Aniga idinka waa idin aasay. Laba tartan baan ka qayb galay. Tartankii isteedyada Jubbaland baa anu matalayay, tartankii isteedyada anu Jubbaland baa matalayay, kii kalena anu waa ku jiray. Aaladan waa idinka saaray. Heer waxaan gaadhay gameka aniga iyo Khaalid aan soo dhajinnay ee annaga aan wadnay inaad falanqaysaan fikradannadii, inaad nagu raacdaan oo annaga aad falanqaysaan waxa annaga aan la imaanay, inaad falanqaysaan. Maanta hebel baa ciyaaraya, hebel buu la ciyaaraya maanta hebel. Fikraddaa ma leedihiin dee? Waa la imaan wadeen fikraddaas, annagaa la imaanay, waa nagu dabafaysheen. Wax creator ma tihiin dee, creator network ma tihiin. Dad aaladan wax ka ah, wax aas-aasi karo, fikrad la imaan kara ma lihiin.